Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waa 21-da bisha 12aad sanadda 2020. Kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa qayb ka ah qaar ka mid a abaabulayaashii dibadbaxyadii Muqdisho ee looga soo horjeeda dowladda Soomaaliya oo guryahooda lagala baxay iyo kuwo kale oo baxsad ka ah gacanta dowladda Soomaaliya. Saraakiil ciidan oo Muqdisho ka samaystay isbahaysi ka dhan ah dowladda Soomaaliya kadib markii la weeraray guryahooda xilli ay ka maqnaayeen. Rag lala xiriirinayay qaraxii lagu hoobtay ee Gaalkacyo oo gacanta lagu dhigay iyo baaritaano ku socda raggaas. Akhbaaraadka caalamka intiisa kale aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa ka mid ah tiro gantaalaha oo lagu weeraray safaaradda Maraykanka ee dalka Ciraaq iyo burbur xoog leh oo soo gaaray safaaradda. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saaca ee All Banaadir Online. Imikiyaatan u diyaar garooba iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Qaar ka mid a abaabulayaashii dibadbaxyadii Muqdisho ka dhacay ee looga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo ayaa guryahooda lagala baxay, xilli kuwo kalena ay baxsad ka yihiin gacanta dowladda. Tan iyo wixii ka dambeeyey banaanbaxyadii dowladda Soomaaliya looga soo horjeeday ee lagu qabtay Muqdisho, waxaa guryahooda lagala baxay xubno ka mid ah mucaaradka oo soo abaabulay dibadbaxyadaas. Xog ay heshay All Banaadir Online ayaa waxay sheegaysaa in la xiray dhowr ka mid ah dadkii soo abaabulay banaanbaxyadii mucaaradku ay qabteen iyo kuwii ugu cadcadaa banaanbaxyadaas, islamarkaana ka tirsanaa xubnaha mucaaradka ee Muqdisho. Dadka la xiray ee gacanta lagu soo dhigay ayaa waxay gaarayaan ilaa iyo shan ruux, waxaana lagala baxay guryahooda, iyadoo qaar kalena xilligan ay yihiin kuwo baxsad ah. Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu ka mid ahaa abaabulayaashii banaanbaxyadii Muqdisho ay mucaaradku ku qabteen, waxaana bartiisa Facebook uu ku soo qoray inuu ka badbaaday iskuday dil oo ay qorsheeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Waxa uu yidhi: "Alxamdulilah, waa aan ka badbaaday iskuday dil kadib markii gaari Cabdibilaah uu rasaas igu furay anigoo ka soo baxay Timajare." Sidaas ayuuna ku soo qoray bartiisa Facebooka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu hore u sheegay in dowladda Soomaaliya ay bilowday in guryahooda ay ugu dhacdo dhallinyaradii la shaqaynaysa mucaaradka iyo kuwii ka soo horjeeday madaxda dowladda Soomaaliya ee banaanbaxa ka dhigay Muqdisho. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud xilligaas ka digayey in banaanbaxyada dadka soo abaabulay la dhibaateeyo inta guryahooda loogu tago. Xogo hoose oo soo baxaya waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay lacagihii ugu badnaa ku bixisay in lasoo qaqabto dadkii ka qayb qaatay banaanbaxyada iyo kuwii ugu cadcaddaa ee kasoo muuqanayay telefishinada, kuwaas oo ka dambeeyey banaanbaxyadaas iyo rabshadihii Muqdisho ka dhacay, sida Villa Soomaaliya ay ku doodayso. Dadka dhigaya dibadbaxyada ayaa u badnaa dhallinyaro, waxayna gacmaha ku siteen boorar ay ku xardhan yihiin eryalidi ku ah madaxweynaha dowladda iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda. Waxaana Villa Soomaaliya durba ay ka carootay markii ay shaashadaha ka soo muuqdeen tirada dadka intaas leegay ka soo horjeeda madaxweyne Farmaajo banaanbaxana ka dhigaya Muqdisho, iyadoo ciidamo booliisa halkaas ay kula dagaalameen maleeshiyaad hubaysan oo banaanbaxyaasha isku soo dhex qariyey. Intaan keliya kuma koobno sida xogaha hoose aanu ku helnay dadka la baadigoobayo, laakiin waxaa jira kuwo guryahooda goor hore iskaga cararay. Xilligaana dadka gacanta lagu dhigay ayaa waxay yihiin kuwo ka mid ahaa dadkii muuqaaladooda la helay iyagoo kasoo muuqanayay shaashadaha iyo baraha bulshada, kuwaasoo dhigayay dibadbaxyada. Laakiin qaar badan oo ka mid ah abaabulayaasha iyo dadkii ugu firfircoonaa banaanbaxyada ayaa Muqdisho ku sugan, kuwaas oo ka dhuuntay guryahooda. Xilliyo badan oo habeena ayaana la sheegay in guryahooda ay tageen ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda dowladda Soomaaliya oo baadigoobayo dhallinyaradaas ka qayb qaatay dibadbaxyada. Xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa xilligan waxay tahay mid allow sahal ah, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo qalqal ku ah amniga oo Muqdisho ka dhacaya, iyo sidoo kale beegsi ay waddo dowladda Soomaaliya ayna ku hayso dhallinyaradii ka qayb qaatay banaanbaxyadii Muqdisho ka dhacay, kuwaas oo ay ku muujinayeen dareenkooda. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyadda banaanbaxaas dusha u saartay xubnaha mucaaradka ee ku sugan Muqdisho. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga ayaa Muqdisho waxay ka samaysteen isbahaysi ka dhan ah dowladda Soomaaliya kadib markii weerar lagu qaaday guryahooda xilli ay ka maqnaayeen. Afar ka mid ah saraakiisha ciidanka Soomaaliya isla markaana ku dagaalamay Muqdisho iyagoo kale hogaaminaya tiro ciidamo ah ayaa waxa ay samaysteen isbahaysi ay kaga soo horjeedaan dowladda Soomaaliya kadib markii ay ciidamo ka tirsan dowladda ku weerareen guryahooda xilli ay maqnaayeen. Afartan sargaal ee la weeraray isbahaysigana samaystay ayaa kala ah Cismaan Xaadoole, Maxamuud Axmed Masdile, Abuukar Baanow iyo sidoo kale Maxamed Joorre. Saraakiishan ay baadigoobayso dowladda Soomaaliya ayaa isku biiriyey ciidamadoodii, kuwaas oo maalmo ka hor ku dagaalamay Muqdisho si ay iskaga difaacaan ciidanka damacsan inay soo qabtaan saraakiisha ciidan ee dowladda Soomaaliya ay u dirtay. Dowladda Soomaaliya ayaa laba habeen waxay ciidamadeeda gaarka u dirtay soo qabashada saraakiishaas, waxaana la sheegay in markii ay ka war heleen xogta ah in ciidamo ka tirsan dowladda ay ku soo wajahan yihiin in ugu dambayntii ay ka baxeen guryahooda, islamarkaana ay fariisimo ka samaysteen xaafado ka tirsan degmooyinka waqooyi ee gobolka Banaadir. Xaafadaha degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho ayaa waxay yihiin xaaladooda kuwa xilligan ay kacsan tahay, lagana dareemayay jawi colaadeed, waxaana cabsi laga qabaa in ciidamada dowladda Soomaaliya ay halkaas dagaal kula galaan afartaa sargaal ee baxsadka ka ah dowladda.
Marka laga soo tegay saraakiishan iyo abaabulka dagaal ay wadaan, haddana waxaa jirta cabsi xoogan oo laga qabo haddii dowladda Soomaaliya ay sii wado qorshahan inuu horseedi karo in ciidamadan iyo dad shacab ah oo u abaabulan qaab qabiil iyo maleeshiya beeleed ay weerar ku soo qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka samaysteen degmada Kaaraan. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay madaxda dowladda Soomaaliya, laakiin waxaa jira warar hoose aanu ka helayna degmada Kaaraan, kuwaas oo sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya weli ay damacsan yihiin qorshahoodii ahaa inay soo qabtaan afartaas sargaal, haddii ay u suurtageli weysana ay weerar culus ku qaadaan goobo xilligan lagu tuhmayo inay ku sugan yihiin oo ah xaafado ku yaalla degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Afarta sargaal ee baxsadka ah ayaa markii hore waxay ahaayeen kuwo ku dagaalamaya dhul ku yaalla degmada Kaaraan, balse dagaalkaas oo ahaa mid dad badan galaaftay noloshooda kadib ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa isku dayay in lasoo qabto, waxaana la sheegayaa in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu arrintan ku lug leeyahay kadib markii ay ka dhaga adeegeen inay qaataan hadalkiisa oo ahaa joojinta dagaalka intii uu socday, waxaana tallaabadaas xilligan ay isku beddeshay mid dagaal ah, maadaama degmada xilligan qaybo ka mid ahna dadkii ku noolaa ay ka barakaceen. Rag lala xidhiidhinayay qaraxii lagu hoobtay ee Gaalkacyo ayaa gacanta lagu dhigay, iyadoona xilligan ay ku socdaan baaritaano ku aadan inay ku lug lahaayeen ama ay ka dambeeyeen qaraxaas. Ciidamada ammaanka oo labadii maalin ee lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ka waday koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa gacanta waxay ku soo dhigeen rag looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen weerarkii Jimcihii ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo, kaas oo ahaa mid dad shacab ah iyo saraakiil ciidan ay ku dhammaadeen. Raggan lasoo qabtay oo watay gaadiid ayaa waxaa lagu xiray saldhig ay leeyihiin ciidanka nabad sugidda ee dowladda ee halkaas ka howlgala. Saraakiisha ammaanka ayaa waxay sheegeen in haatan baaritaano dheeraad ah ay ku socdaan raggaas looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen qaraxii ismiidaaminta ee Gaalkacyo. Sidoo kale saraakiishan ayaa intaas waxa ay ku dareen in ay dib u faahfaahin doonaan natiijada ka soo baxdo ragga gacanta lagu hayo ee xilligan la dhigay xabsiga ku yaalla magaalada Gaalkacyo. Kadib weerarkii lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo Galmudug ayaa waxaa Gaalkacyo looga dhawaaqay howlgal jawaab u noqon doona qaraxaas, kaas oo qaatay saacado badan. Tan iyo wixii ka dambeeyey 18-kii bishii Disembar, magaalada Gaalkacyo waxay gashay xaalad adag, taas oo ah weerarkii lala beegsaday goob lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ciidamada ayaa waxay wadeen howlgallo aan kala joogsi lahayn, kaas oo jawaab u ahaa sida la sheegay qaraxaas iyo dadkii ku dhammaaday oo cadaalad loo raadinayo. Ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ayaa wacad ku maray inay soo qaban doonaan dadkii ka dambeeyey qaraxaas lagu hoobtay, maadaama qaraxaas ay jireen dad soo abaabulay sida ay hadalku u dhigeen. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Imikiyaatan u diyaar garooba daawashada akhbaraadka caalamka. Tiro gantaalaah ayaa lagu weeraray safaaradda Maraykanka ee Ciraaq iyo burbur xoog leh uu soo gaaray safaaradda dhismaheeda. Weerar gantaalaah ayaa lala beegsaday safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad ee caasimaddu ah dalka Ciraaq. War ka soo baxay taliska ciidamada Ciraaq ayaa lagu sheegay in 8 gantaal lagu rido safaaradda oo ku taalla aagga cagaaran ee sida aadka ah loo ilaaliyo. Safaaradda Maraykanka ayaa dhankeeda xaqiijisay weerarkaas, waxayna sheegtay in la howlgeliyey hanaanka difaaca ee gantaalaha hawada ku burburiyo, kaas oo safaaradda yaallay gudaheeda. Ilaa iyo haatanna ma jiraan wax khasaare ah oo weerarkaas ka dhashay marka laga reebo burbur xooggan oo soo gaaray qaybo ka mid ah dhismaha safaaradda. Sidoo kalena lama yaqaano cidda ka dambaysay weerarkaas, laakiin waxaa loo malaynayaa kooxaha ku kacsan dowladda Ciraaq iyo Maraykankaba inay ka dambeeyeen weerarkaas. Si gaar ah weerarada ugu badan ee dalka Ciraaq ka dhacaya waxaa lagu eedeeyaa kooxda lagu magacaabo Asxaabulkaafi oo ka dagaalantay gudaha dalkaas, waxaana dhowaanahan jiray in Maraykanka uu wado ololo uu kaga baxayo gudaha dalka Ciraaq. Inkastoo ay jiraan kooxo ku xoogan dalkaas oo kasoo horjeeda dowladda Ciraaq, waxaana haddii Maraykanka uu baxo laga yaabaa inay ka takhalusaan dowladda waddanka Ciraaq. Inkastoo qorshaha Maraykanka ee Ciraaq la sheegay in xilligan uu ku dhow yahay dhammaad, laguna dhawaaqay in laga saari doono ciidamada Maraykanka ee jooga dalkaas. Bixitaanka Maraykanka ee dalka Ciraaq ayaa saameyn xoog leh waxa uu ku yeelanayaa dowladda waddanka Ciraaq ee xilligan ka arrimisa dalkaas, waxaana ciidamada Maraykanka ay caawinaad xoog la siiyaan dowladda waddanka Ciraaq, taas oo dagaalo adag kula jirta kooxaha ka dagaalama dalkaas. Waxaana Maraykanka bixitaankiisa ay ku noqon kartaa dowladda waddanka Ciraaq mid dhabarjab ku ah dadaaladii iyo hamigii ay ka lahayd dalkaas. Ciidanka Maraykanka ayaa muddo aad u fog waxay ka howlgalayeen gudaha dalka Ciraaq, waxaana howlgalkooda uu noqday mid aad u dheeraa, waxaana madaxweynaha waddanka Maraykanka ee gobolkiisa uu sii dhacay ee Trump uu xilligan qorsheeyey in la bixiyo gebi ahaanba ciidamada Maraykanka ee ku sugan Ciraaq. Isbuucyo ka hor ayuuna ku dhawaaqeen Ciraaq gebi ahaanba laga soo saarayo ciidamadiisa joogo, kuwaas oo caawiya dowladda aan tabarta badan lahayn ee dalka Ciraaq, taas oo noqon karta mid kale oo saameynteeda xilligan wadata, maadaama Maraykanka muddo dhowr iyo toban sana uu ka dagaalamayay gudaha dalka Ciraaq, howlgalkaas oo noqday mid natiijo la'aan kusoo dhammaada, qorshihiisuna uu noqday in Maraykanka ugu dambeyn uu ka huleelo gudaha waddanka Ciraaq. Ma jirto ilaa iminka qorshe u degsan dowladda Ciraaq oo ay wax kaga beddelayso hanashada amniga guud ahaan dalka, maadaama Maraykanka ciidankiisu ay ahaayeen ciidamo caawinaya Ciraaq, xilligaana ay diyaar u yihiin In ay banneeyaan gudaha waddanka Ciraaq meel walba ay kaga sugan yihiin. Madaxweynaha waddankaasna uu ku dhawaaqay in la saari doono ciidamadaas gebi ahaanba, dalkaasna ay ka soo bixi doonaan. Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan wararka 24-ka saacood kala socoteen All Banaadir Online. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo lasaanqaadka warkeenna iyo guud ahaanba wararkii warbixinada ka baxa All Banaadir.